Kulan looga arrisanayay sidii loo hormari lahaa barnaamijyada ku aadan dhinaca wacyigelinta ay wadaan guddiga xumaan reebista iyo wanaag farista ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Warbixinta warkaana waxaa inoo haya waryaheena magaaladaasi Burco inooga soo warama.
Kulankani ay wada yeesheen guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer iyo guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer oo saaka ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer, iyadoona warfidyeennadu dibadjoog ka haayeen. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Raage, guddoomiyaha wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer, isagoona faahfaahin ka siiyey qodobadii kulankaasi ka soo baxay.
Iyo maamulka gobolka Togdheer oo wada shirayay bay ahayd. Waxay ka wada shirayna way isla garteen, waana isku waafaqeen in markaa gobol ahaan loo howlgalo, hay-adda iyo maamulkuna isku xidhnaadaan, wax tallaabo kastoo la qaadayana laga wada socdo. Wuu jiraa waxoogay farsamooyina oo aan ka sugayno qodob maamulka, kaana iyakaa sabtidaan balansanna. Waxaa jiray, si aa ogaataan, qolo wafdiya oo ka socota hay-adda guud ee wanaag farista iyo xumaan reebista ee Hargeysa ka soo baxday, oo Boorama soo martay, oo Berbere soo martay iyo Hargeysa, oo halkeenan u dhaaftay, oo Laascaanoo tagtay, oo tagtay markaa Caynaba, oo tagtay meesha la yidhaahdo Sanaag. Xalay Sanaag ba ka soo guuriyeen 9-kii habeennimo. Qoladaasina iyaguna way nala joogeen, waa is afgaranay dhammaanteed. Khilaaf ma jirin, is afgaran waabay ahayd lagu degdegay, taana waa dhammaysanay.
Waa Sitaan Maxamed Xasan, Kalsan TV, Burco.